Maxamed Siyaad Bare Ilaahay ka qaaday. Haddaad u weerartay Maxamed Siyaad Bare, maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee wuuna cadaabay, Fircoonku nagu noqday sidii Yuhuudda Fircoonka una baabi'iyo. Waanu iska celinay, maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay. Nafteenu inoo keenay, meelaanu ka gallaan weynay. Reer Lascaanood, ninka la yidhaha Firdhiye ee maanta la shiraya reer Awdal, waar Firdhiyo reer Awdal sidaada maaha, waa niman mutacalimiina, waa niman waxbarta, waa beeraley. Sidaada magaaladaadii gubini maayaan. Firdhiyo Somaliland waxma yeeli kartid. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta marka Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahaygaa ina sii nimcooyinka badan ee islaamnimadu ugu horeyso, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahaygaa nabadgelyadayna siiyey, raxmaadkeena siiyey baan ugu mahadnaqnaa. Waxaan aad iyo aad aan u hambalyeynayaa dalladan aan iyadu ahayn reer hebel, ardaa hebel aheene, ee ah reer Hargeysa oo dhan ay tahay baan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waana waxyaalaha loo baahan yahay. Looma baahna in kulba qabiila la shiro eh. Waxaa loo baahan yahay in beeraleyda lala shiro oo loo sheego waxa loo qabanayo, ee loo shiro basleyda, dadka basas kaxeeya, dadka caafimaadka, dadka waxbarashada, saasa dadku isu kala xigaan. Ee reerreerku waa casru jahligii ba weya, casru jahli. Marka hore waxaan Ilaahay waan ka baryayaa oon hambalyanaynaa sanadkii cusbaa ee islaamka bilaabay oo berita ah. Ilaahay sanad khayr qaba inooga yeero. Ilaahay subxaana watacaala sanad dembigeena dhaafo oo Ilaahay jannada nabadgelyaan ka baryaynaa. Inuu Ilaahay subxaana watacaala sanadu cadowgeenu jabo ayaan doonayna, cadowgeena inoo soo xidxaydin Ilaahay uu jabo Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan hambalyanaynaa ciidamadeena qaranka jira iyo ciidamada booliiska nabadgelyada, iyo waxaan hambalyanaynaa kuwa intelligenceka, waan hambalyanaynaa ciidamada SSB ee faranka jooga ee qaar ku sheegaan waa qabiil, qabiil maaha, waa difaaca horey fadhiyaan. Waa inaynu iyagana ilaalinaa, waa inaynu ilaalinaa. Waxaan iyagana aan jeclayna halkan ka hambalyeeyo komishanka qaranka oo maanta hadlay, oo u hadlay sidii qarannimo u hadlay, sidii laga rabay u hadlay, oo yidhi doorashadii waa qabanaynaa biidnillaahi kariim, ishii uu madaxweynuhu ku waashayna waa qabanaynaa haddii aanay waktiga dib u ridayn buu yidhi. Insha Allahu iyaga lacagtiina wuxuu waanu helay. Markaa waxaynu aragnaa inaan dhabadii qaadnay doorasho insha Allahu tacaala nabadgelya nagu dhacda oo cadowgeenu ku jabo oo dadkeenu mideeyo. Ilaahay ka barna subxaanahu watacaala. Walaalayaal, walaalayaal, maanta dalkeena isku sheegi mayno halkuu marayo. Dhulkii awooyaasheen dhulkii iyo magaca inoo yeeleen iyo dhulkii ay inoo fidiyeen, maanta wuxuu ku jiraa tiyoo la leeyahay maba leh annagaa leh. Aabbayaashiina waxa weeye kuwii Soomaaliya inagu daray, dad aanaynu is oqoonin. Xalayta laga sheekeynayo waxaa la yidhi odaal Cadcadala oran jiro madaxweynaha Soomaaliya, waar sanadan kala maqnaane dowladnimo maydu barane, warta dowladnimo soo bartuu yidhi. Waa loo taag waaye, waa loo taag waaye. Wixii nagu dhacayna waad igaarki. Dowlad qarankaynu ku soo ceshanay, dad iyo xoolaba aynu u baaba'nay, ee de magaalooyinkii ilaa Ceerigaabada dumiyey ee laisku ka xidhxidhay, ee Ilaahay inoo hiiliyey subxaana wa tacaala. Maantana waxaynu taagana weyni aragtaa dalkan. Haddaan maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu inoo iman, magaalooyinku iskumay talaabi jirin, waddooyinka meeshay joogeen, jabhaduhu reerreer bay u kala baxeen, midba waduu qabtay. Ilaahay waa kii maalintii guurtidii khayrka qabtay Burcaboor ma fadhiisteen, waa kuwii Cigaal keenay, waa tii haddana laga hor yimi, waa kii haddana ka dabaashay. Wuxuu ahaa Dee nin caqliya u ahaayo, dowlad buu inoo dhisay, xeer buu inoo sameeyey, sharci buu inoo sameeyey, baasaboor buu inoo sameeyey. Wadaweyn iyo Soomaaliya iyo Jabuuti o dhan wuu ka baqi, way ka baqi jireen. Waa kii geeriyooday, Ilaah u naxariistee. Riyaalaa ku xidhay, Riyaale. Ilaahay ninkaa Riyaalena waa nin mudan buu ahaayo, oo ahaa sarkaal sare oo dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, oo weliba markuu Berbera joogo u joogay nabad sugidda, dad badan badbaadiyey, dad badan badbaadiyey ayuu ahaa. Cigaalna wax ka bartay, isna halkii buu ka sii waday, qarandhiskii uu ka sii waday. Maalintuu ku wareejinaya reer Kulmiye wuxuu yidhi: "Dad iyo dad midaysan ayaa idiin dhiibiyaa oo idinka tagayna." Maanta waa ogtihiin halkaynu marayno. Kulmiyihii hore oo imanka Wadani u badani waa kuwa intay Soomaaliya sharcigii bedeleen aanan Soomaaliya la hadal, wax Soomaaliya may jirin. 2012-kii waa kuwii la fadhiistay ee shirka la fadhiistay London, waa kuwii lagu ictiraafay ay yidhaaheen waanu isku noqonaynaa. Waa tii la ictiraafay, waa tii hawadii qaateen. Waa idiga arkayey maanta inuu Xasan Sheekh, Ilaahay baa isku daariye, oo magaalada qura aan xukumin oo aan Majeertiniya amba Puntland oo goosatay oo ka dal ahaa dalkooda ka mid ahaa la hadli kari maayo. Axmed Madoobe oo Fiiq ka yimi, Fiiq oo Kismaayo qaatay, la hadli maayo, ka baqaya, la hadli maayo. Lafta Gareen oo isna la baxay South West la baxay, inagu inoo soo ba'ayaa. Ilahay waxa weeye aabba kiyar iga daayo, kaweligu soo daawey yaa waftu caleyha. Horta waxaynu sii jabnay markuu Muuse intuu hangaraystay oo yidhi ina geelaa gogol noo dhigaysa, ina Geele. Haddaba ninkiina gowracayay ee uu Fiqi la fadhiistay, Fiqi la shiray. Maalintaa ayaynu sii goonay, maalintaasaanu sii goonay. Maanta waxa weeye Ingiriiska waxaa ka dhacay doorasho cajiib qabta. Xusbi la yidhaha Conservative-ka ayaa 14 sannadood hayay. Yaa daad baa qaaday, daad. Innaga imanka Kulmihii 14 sano ina hayo, kii hore ka dambo daad baa qaadaya biidnillaahi tacaala. Waynu ka raaysanaynaa, waynu ka raaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ictiraafkeedu halkaasuu yaala, intaa inaga inoo jira miyaa la doonay? Lama doonin. Yaa socdaan maana doonay. Inagoonayna ictiraafin, dhaqan dhaqaalahaynu haysano wax badan baa lagu qabsan lahaa. Inay dhaqaalaha idinku soo celiyaan, wayna cashuureen, waxbay idinku soo celiyaan, idinkuma soo celiyaan. Mambaasay gurya ka kiraysta iibsadeen, Ingiriiskay ka iibsadeen, Jabuutay ka iibsadeen, Turkiga ka iibsadeen, halkan bay qaar badan ku leeyihiin. Walaalayaal, waa dulmi baa idinka galeen. Dulmi Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inoo hiilin doona insha Allahu tacaala. Ilaahay baa inoo hiilin doona, Ilaahay baa inoo hiilin. Madaxdaasi dulmi baa idinka gashay, wayna cashuuraan, dhul idama siiyaan. Markii 2005-tii lasoo doortay baarlamaankii hore, waxaan ku yidhi: "War sharciga soo saartaan oo horeeyo, sharcigii dhulka ha horeeyo." Kama soo qaadin meesha. 2012-kii kan marka dooro waxaan ku yidhi: "War sharcigii dhulka la sameeyo." Ma waxa sharci samayn kari waaye maanta nimo dhulku doona iska xidhanayo ee dadkii maatida ahaa aanu dhula siinayn ee ay u iibinayaan bolog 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 bolog. Xaggaa dhulka lagu bixiya? Anagaa dhulka Xamar ku xukumi jirnay. Sharcigii Soomaaliya iyo Soomaaliya markay isku jireen may keenin. Dhulkii baa la iska wada odanayaa, afar afar milyan baa la siisanayaa, axlay wuxuu ku qabteen ma jiro. Waxaasoo waanu bedelnaa insha Allahu tacaala. Dhul baanu siinaa insha Allahu tacaala, dhul baanu siinaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Soomaaliya waa inuu dhul helaa insha Allahu tacaala, waa inuu nabadgelyo helaa, waa inuu wixiisa lagu soo celiyaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan la hadlo qolada reer Lascaanood. Ninka la yidhaha Firdhiye Ee maanta la shiraya reer Awdal, waar fiiriyo reer Awdal, sidaada maaha, waa niman mutacalimiin ah, waa niman waxbarta, waa beeraley. Sidaada magaaladaadii gubini maayaan. Firdhiyo Somaliland waxma yeeli kartid. Ee dadka wada dhashay ha ku kala geyna cimaarka sheegay. Ninka reer Ceerigaaban qabsanayaa waa dadka masaakiinta halkaa degay. Maalintii la heshiiyey ninka heshiye Tallaabo, Mujaahid Tallaabo, wuxuu ku yidhi Dhulbahantaa iyo war maanta soo gashay ila ku jooga buu yidhi, iyo wadanibaa ku jooga. War dadkaas war hawaalin karasho. Ceerigaabo waa xundhurtiyadii, xundhurtiyadii baa weeye, xundhurtiyada ma iman kartid, taa dadkana waxba u tari kartid. Maxamed Siyaad Bare Ilaahay ka qaaday, haddaad u weerartay Maxamed Siyaad Bare, maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee uuna cadaabay, Fircoonku nagu noqday. Sidii Yuhuudda Fircoonka una baabiyo, waanu iska celinay, maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay. Nafteenu noo keenay, meelanu ka gallaan weynay. Marka adeer saasaa weeye, isna soo noqoni maayo. Soomaaliyana waa tii ku tiri allo garaar baad ka dhulbahantoba, ninkii baad dhulbahantee, waa kuwii dhulbahantaa moodee dilay Hawiyi. War waa meeshu, waa meeshii annagaa lana rabaa, idinka idiguma haye, anuguna ma doonine, dalkeena aan hagaajisana baan subxaana wa tacaala. Dalkeena, caruurteena dhax uga tagno, dhax uga tagno. Soomaali inagaa bilownee, Soomaali inagaa bilownee, waxaasay nagu abaalgudeene. Meel la kala tegi maaye, Naascaanood meel kala tegi mayse. Ceerigaabaad leedahay, Berberaad leedahay, waxaad leedahay Saylac. Maxaa iskugu soo koobaysaa Laascaanood? Isku soo dhulku naga wada dhexeeya, waa wada leenahay. Cadaalad baa loo baahanyay, cadaaladda waa keenna insha Allahu tacaala. Cadaalad kitaabka Ilaah baan ku keenna insha Allahu tacaala. Oo halka marka waxa weeye dad iswada dhalay baan nahay. Mid unbaan iskala dardaarmaya, rag baa idin iman doono xusbiyada lacag ka soo qaatay, waxaa tiraa war aduu musharax baa tahay, maya haddaba naga tagtay haddaan musharaxeen. Ninka saddexdaa qofna waa la kala dooranaya, saddex ku-xigeenkooda waa la kala dooranaya, cuqaashi baa la dooranaya, saddexdaa qof musharaxiinta la kala doonaya. Qiyaasa Ilaahayna talada weydiisana, xasbina Allah nicma wakiil, ina kii khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay noo soo saaro ayaa Ilaahay ka barnaya subxaana watacaala. Ee nabad inagu dhacdo, khayr baa soo socda, khayr baa soo socda. Ilaahay baa ina ilaalinaya, tawxiidkaynu saarnay, ma gardarinin. Baraaro ku baraaro baraaro ku talagalaan insha Allahu tacaala, iyo nabadgeliyo iyo wanaag iyo isjecayls ku talagala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.